Isugu imaanaa Berberana, waanu isugu tegaynaa, ama ganacsatada Berbera yeelan doonta ama annagaa ka talan doona. Ummadda waa loo sinaan doonaa haddii lahayd. Cabdiraxmaan, waxaanu kuu dooranay waxaasi maaha, dowladdaanu kaa sugaynayna maaha, wax ka qabashadeeda lagaa doonaya. Deegaanka ay wax ka dhacayaan waa Berbera, waa tii aanu matelaynay, waa tii lagaa soo doortay, waa taas ku abtirsanaysay. Haddii itaalkaaga uu noqdo inaad kala saari weydo ood rugta u kala saari weydo gurigaagii, garan maayo Somaliland saad u maamulaysaa. Habeen kasta hodheelada waxaa kula ganacsadu waxay kula shirayaan kuwii waraaqaha saxee qaar ka mid ah, wasiirka maaliyaddaa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, maaliyadda dekedaa ka mid ah.
Dalayaanle, su-aashayda ugu horeysaa, maalmihii ugu dambeeyey dekedda magaalada Berbera waxba lagama cashuurin, taasi oo salka ku haysay khilaaf u dhexeeyey gaadiidleyda iyo welibana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhammaan halkaasi adigu khilaaf siyaasi ahoo u dhexeeyey cidda qaadaysa rarka, halka ay ganacsataduna ku doodaysay inaanay meesha interest ku jiro. Arrimahaasi, Suldaan, maxaad kala socotay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shirkadda Tawfiiq iyo dekeda magaalada Berbera, shirkadda waxaa loo aasaasay baahi markaa jirtay si looga baxo khilaafkii jiray iyo magaalada isdulnoolaashihii. 1989-kii baa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan, oo aasaasay adar.
Waan gartay.
Looma aasaasin baahi interest, laakiin baahi bulsho wada bulshadu inay bulshadu wada noolaato oo la isgaarsiiyo ayaabaa loo aasaasay, khilaafka dekedana meesha laga saaro.
Waan gartay.
Muddadaasi tabarteedu haddii ilaah gaarsiislaatee dee way dhistay oo dowladba dowlad bay ku wareejinaysay.
Waan gartay.
Waxaa soo baxday si wasiirka wasaaradda gaadiidka markuu la tashaday dareeyaashii barnaamijka gacanta ku hayay iyo markaa ciddii kale ay ku soo darsadeen, inuu doonay inuu meesha ka saaro habacsanaantii iyo hoos u dhicii awoodda shirkadan ay ku midaysan yihiin gaadiidada Tawfiiq, isla markaana ganacsatadii iyo dekadii oo dee aynu lagu maalgeliyey gelin fara badan oo dhiig loo maalgelisay. Ujeedada lagu maalgeliyena ay ahayd inaynu 90 milyan oo Itoobiyana waraabino oo aynu gees kala tartanno, ayaabaa uu u sameeyey barnaamij qorshe qaran ah oo ku saabsan gaadiidka iyo nidaamka lagu maamulayo.
Waan gartay.
Maca alasaf, aada iyo aad waxaa arrintaasi ka hor yimi koox danaystayaalo oo ganacsato ah oo doonaya inay reerkooda ku raraan in kooban oo gaadiidkooda ka mid ah iyo mukhalisiin dekada Berbera wax ka qaada. Arrintaasi mudday soo jeetamaysay, nidaamyo badan iyo fadhiyo fara badanna way soo martay. Aakhirkii, Cabdiraxmaan, waxay kusoo gabagabowday oo aan adiga iyo bulshadaba u caddaynayaa go'aan dowladeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa lagu saxeexay oo ay wada saxeexeen saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga.
Waan gartay.
Intaaba fulintiibaa lala meereysanayay.
Waay.
Weli yahay bay Soomaali tirahdaa inaad bisa hadaa barray ku jirin. Waxa arrintaasi cagaldaacinayay oo mar kasta fashilinayay systemkan maanta jira ee 10-ka bilood dowladnimadeedu ay cimrigoodu gaarsiisan yahay xubno ka mid ah.
Waan gartay.
Balaayo afka lagama dhowro. Arrintaasi waxa ay
Markaa ma waxaad ujeedaa, Suldaan, halkaa ka caddeeyo, dowladda lafteeda ayaa iyadu isku maqan oo arrintan qaarna ay doonayaan ina ay hirgasho, qaarna aanay hirgelin miyaa?
Dowladda lafteeda isku maqan. Dowladdaad moodaa inay kala barmakhalafsan yihiin oo ay ganacsatada ay shuraako la yihiin oo ay doonayaan danta ganacsatada inay dowladnimada iyo wadnaha dowladnimada ka dhex fuliyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowladnimaduna sidaa maaha. Dowladnimadu waa contribution, waa wax la wada leeyahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo raggii dhisaa ka mid ahaa.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan, waxaanu kuu dooranay waxaasi maaha, dowladdaanu kaa sugaynayna maaha, wax ka qabashadeeda lagaa doonaya.
Waan gartay.
Deegaanka ay wax ka dhacayaan waa Berbera, waa tii aanu matelaynay, waa tii lagaa soo doortay, waa taas ku abtirsanaysay. Haddii itaalkaaga uu noqdo inaad kala saari weydo ood rugta u kala saari weydo gurigaagii, garan maayo Somaliland saad u maamulaysaa.
Suldaan, waxa wararku sheegayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku Ina ay shirkaddii Tawfiiq ay iyagu xafiiskeedii la wareegeen oo ay doonayaan inay qasab ku marsiiyaan oo ay dabadana ka riixayaan interestyo gaare. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaad kala socotaa?
Adeer, arrintaasi waxa ka jiraa ma jiraan. Waa been fakatay ruguma gaadho. Waa arrin lagu kala habaabinayo waaqaca iyo xaaladada taagan, arrin lagu xalaashanayo afduub dowladnimo iyo magaraysaa fashil dowladnimo. Waan ka xumahay in waxaa si bulshada loola dhex socdo, bal bulshada danyarta ah ee gaadiidka waata ee Somaliland ka mid ah inay cadaalad heshaabaa loo sameeyey barnaamijkan.
Waan gartay.
Wasaaradaha waa seexay, waan kuu sheego waraaqadeedii haddaan kuusoo diraya, waad ku lifaaqi doontaa waraysigayga.
Waan gartay.
Habeen kasta hodheelada waxaa kula ganacsadu waxay kula shirayaan kuwii waraaqaha saxee qaar ka mid ah, wasiirka maaliyaddaa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, maaliyaha dekedaa ka mid ah, intaba dee dowladda Cabdiraxmaan bay ayay ku jiraan.
Markaa
Kuwii barnaamijka dowladnimo difaaci lahaa weeye. Laakiin waxay ka door bideen, Cabdiraxmaan, dhegeys aan lama yaaban, waxay ka door bideen inay fashiliyaan dowladnimadii, inay fashiliyaan barnaamijkeedii.
Suldaan
Arrintaasina waxay tahay madaxweynaha isagaan aan seexda wada. Hadduu ka jawaabi waayana go'aan baan ka qaadan doonaa ilahay.
Markaa suldaan Markaa suldaan, waxaad magac dhowday wasiire ka tirsan xukuumadda sida arrimaha gudaha, maaliyadda iyo welibana maareeyaha dekeda Berbera. Nimankaa aad sheegtay ee aad waraysigaaga ku dartay ma waxay ka soo horjeedaan inuu mashruucan gaadiidku uu hirgalo?
Waxay ka soo jeedaan mashruuca gaadiidku inuu hirgalo. Waxay xagaldeecinayaan barnaamijka. Qaar ka mid ah seexay weliba go'aanka warqadda waktigeeda madaxweynaha hortiisa kaga xisaabtamaynaa. Isagana waxaan leeyahay, haddii ay jirto aad aqbashay ganacsatadii doonaysay inay ummadda afduubto, Cabdiraxmaanow, adiga iyo meel xun bayse.
Gebagabadii maxaad ku talinaysaa, suldaan?
Waxaan ku talinayaa talaal isugu imaanaa Berberana, waanu isugu tegaynaa, ama ganacsatada Berbera yeelan doonta ama annagaa ka talan doona, ummadda waa loo sinaan doonaa haddii lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, suldaan. Kaasi waxaa Suldaan Ayaan leh.